أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قفكي channelkayga daawado, please subscribe-ka, thumb up-ka iyo share-ka iyo saar, commentiga iyo soo qor, waa kuusoo jawaabaya. Aad baad u mahadsantihiin. Telefoonkayga idinku soo qoraya, qofkii su-aal raba waa isoo weydiin karaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo anigu wixii la oran jiray qabiil. Qabiil horta way adag tahay si loo joojiyo, laakiin I try my best, I try my best. India haddaan ku laabtana, insha Allah waa hubaa 95% inuu qabiil afkayga ka tirtirmaayo, waa haddaan Indiya ku laabto. Hadda qabiil kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Mukhtaar, doqonka Mukhtaar ee TikToka kusoo gala sade sada bi'iye, siil bi'iye, sokeeyo bi'iye yaa baan ka hadlayaa. Horta hore markaan anigu la socday oo aan u hiilinayay, waxaan ugu hiilinayay dhiig baan ugu hiilinayay. Waxaan arkayay waxa ku salladan inaan ka celiyo, inaan ka celiyana idinkaa iga markhaati ah. Laakiin Soomaaliyay, dadku been bay sheegaan. Anigu run baad igu imaanaysaan, igu caydaya, igu ammaantaya, igu mataqaanaa taageertaya, taageerada iiga ceshataya. Aniga run baa igu imaanaysa, because runta aniga Rabbi baa igu jecel, anigana Rabbi baa ileh. Ko waxaan rabaa inaan idin sheego, Mukhtaar markaan anigu u hiilinayay, waxaan arkay qowmiyad dhan in ay isugu tegayso, qowmiyad dhan baa isugu tegaysay. Maadaama qowmiyad dhan isugu tegaysay, asaguna nin ahaa, baan waxaan ka baqay inuu waasho. Waa garab istaagayo, waxaan ugu hiiliyey hadday asaga iyo gabar ahaan lahaayeen ma kala dhex galeen. Inkastaan anugu gabadhaas jeclayn, ma kala dhex galeen. Laakiin reasonka i dhexgeliyaa waxay ahayd gabar meesha ma jooginina, qowmiyad dhan ba isugu tagtay. Doqonow, ha la isugu kaa tagee, dadka waa la gataa, dadka waa la gataa. Money talk. Aw lacagtii? Lacag baa shaqaysee, baa shaqaysee, lacag baa shaqaysee, lacag baa shaqaysee, baa shaqaysee, lacag baa shaqaysee. Qof markaa u dhimanaysid waa inaad tijaabisaa. Mukhtaar Duufle dumar bi'iye, yaa saduu yiri, sokeeyo bi'iye, siil bi'iye, yaa waxa weeyaan sumcad ku ciyaare. Anaa faalladaadoo dhan halkaan keenaya, halkaanaana kaa faallaynaya. Anigu Mareexaan kuma ma kuu caynayo. So Mukhtaar waa u hiiliyey, dadkii ku dheganaa barahay ma taqaannaa bannaankay ka mareen. Dagaal baa dhacay, oohin baa dhacday, baroor baa dhacday, maamulyoon baa meesha soo gashaa baa la yiri. Waa u hiiliyey, waa garab istaagay, garab buu helay, wuu kibray, wuu ismahadiyey. Markuu ismahadiyey buu wuxuu ka dhigtay gabdhihii inuu ku ciyaaro. Tii hore garanay, tii labaad waxba may dhiminin, wax ay dhintay maana arag. Waa gabar maskiino innocent ah, waa la use gareeyey. Qadiyad miyuu oga tegay? Ma sharci baysan ahayn lahayn oo sharci la-aantu oga tegay? Kolay ma u malaynaayo qof af dheer lahayn, laakiin wuu hunguri jecel yahay. Halkan wuxuu mariyo jecel yahay, waa nacas, halkan wuxuu mariyo buu jecel yahay. Okay, gabar kale oo buuxdo oo guri haysato oo dukaan haysato oo balaayo u buuxdo oo nin furay buu dalaq u yiri. Horta kow ee asagu hadduu nin raga yahay, nin ragahi waa ninka gabar aroosa oo gabar guursada. Ilaahayow hadduu doono ay gabar caruur la ahaato, anigaba anoo caruur lahaa taash la ii saara. Hodan Online shalay waa arkaysan iyadoo caruur lahaa taash loo saaray. Waa nin gabar qiimeeya. Laakiin ruubaaraqaa hadduu ruubaaraqaa rarta kugu jiro, adna arooray sidaasna raasamaalka cuno. Gabar maskiinada oo laga tegay oo dhisbarayda oo ninkii furay oo raadinaysay buu horta dalaq u yiri. Tii horena iyadoo maskiin ahayd oo single mother ahayd buu dalaq u yiri. Tii dhexana iyadoo single mother ahayd buu dalaq u yiri. Horta single mother ka faa'iiday guurso, laakiin single mother Ilaahay baa qiimeeyey. Sharafteedii ma marisay oo aroos ma u dhigtay oo ma guursatay oo magac iyo munad ma kugu aragnay? Mise maalin walbaba gabar guriisa sariir u goglan baad daqa tiraahdaa sidii dixrigii? Dixri baa tahay, because taas waay waajibkaagu waa kaas. Mukhtaar anaa u hiiliya oo garab istaagan oo aan waxba anigu ka rabinin baa waxaa iri, ninkan aada u hiilinaysid oo waxaasoo dakana ah oo waxaasoo cay ah. Mukhtaar markaan u hiilinayay, qowmiyaddii la dagaalamaysay intay aniga dhibaato ii geysteen kulligii waa wada ogeydeen. Soomaali people, no no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal Hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bemba bartana baalaha laska rifayaay. Markhaati baa waxaa ka ahaydeen markaan u hiilinayay intii dhibaato iyo daano iga soo gaartay, markhaati baa ka wada ahaydeen. So anigu waa dhoofay, Kenyaan ka tegay, waxaan aaday USA baan aaday, USA baan ka tegay, Indiaan aaday. Xoogaa YouTube-ka suuqiisana waa iga fariistay. Anigu factigan ka hadlaa, YouTube-ka suuqiisana xoogaa waa iga fariistay. Markaasaan la hadlay, waxaan iri qofkan aad u hiilinaysid maa test ka qaadid oo tijaabisi. Test baa laga qaadaa adduunka, waa la tijaabiya. Qof markaa u hiilinaysid ma kuu hiilin karaa maalintay kaa jaban tahay? Waxaan ku yiri warheedhe, aniga Maraykan baan aaday, waa soo laabtay, Hindiyaan hadda joogaa, danaan ka leeyahay ninka niyo YouTube-kiina waa iga hooseeyaayo, dhaqaalihii xoogaa waa igu yaryahay, because adduunka Ilaahay wax perfect iya ma jiraan. Maad icaawisid baan idhi, oo gabdhahan weliba asaga ma ahan, naaguhu baan ku yiri raggay wax siiyaane oo dumarka raggaasaa wax ka qaadee, ma naagahan hameen walba wuxuu igu soo xiraa saddex naagood, laba naagood, afar naagood. Wuxuu ii sheega heblaayaa ku rabta, heblaayaa saana, heblaayaa ku taageerta. Macaa gabadhan hadda uu guursaday isagaa igu soo xiray oo yiri mataqaanaa ila hadalsiiy oo yiri heblaayaa ku jecel, waa ku teegaaraa bay tiri. Maadaama aad intaasoo naagood ku xiran tahay, yaa anigana maanta Indiya aan joogo, meel fog aan joogo, ma isoo support garaysaan baan ku iri. Hayehe buu yiri. Mukhtaar oo iga carara. Mukhtaaroo waxaan arkay TikTok ka dhex ooyayaan arka Malyuun Rooblaad ka oydaye, ballan Ilaahay waxaan ku maray yaa inaan kaa oohisiiyaan, ballan Ilaahay ku maray. So wuxuu rabaa qof inuu free ugu adduunka wax free ma jiraan. Anigu markaan kuu shaqaynayay xore kaama rabinin, laakiin markaan arkay inaan adiga kuu daalay oo aan kuu dagaalamay, aniguna aan dan laha caawa hadduu inta isoo wacay dhowlaale maanta dantaasay haysata, anigu qof kastoo bini aadan waan siiyaa. Laakiinse asagii markaan arkay qiimada, waxaa la yiri inkasta aan iga daa qabiilka, waxaa la yiri yaa waxaan rabay inaan arko wuxuu yahay qofkaan aad u hiilinaysid, ma yahay qof loo hiilin karo oo hiil iyo hooba aad ka heli kartid, oo haddaba beri kuu baahdo aad maanta wax siin kartid. Maanta bar adigu wax weydiiso. Yes, adduunka o dhan waxa wax weydiisan ma jiraan. Mukhtaar iga aamusa shib buu yiri. TikTok buu ka ooyaa. So waxaa idiin sheegaya, anigu TikTok oma socdo, TikTok oma socdo, laakiin warkao dhan YouTube baan keenaya. Mukhtaar waa ninkaas nacaska ah ee doqonka ah ee dumarka caaya, ee anigu aan rabay isagoo doqon oo dumarka caayaya, anoo dumaruu qolkayga dumarka ka caayaya, because waxaan rabay inuu waashaan ka baqay, inuu waasho baan ka baqa. Nimanka iyo naagaha, naagaha adkaysi badan, inuu waashaan ka baqay. Markaasaan waxaan ku yiri saa doontid u hadal. Sahare Cali oo habeenkaas live-ka igula jirtaa waxay tiri nafis, nafis bay tiri, nafis, qof inuu nafis u baahan yahay. Nin baan nahay baa la leeyahay, nimanka naagaha ka adkaysi badan. So waxaan kuu sheegayaa, hadaad maalintii $1000 iisoo diri lahaydeen, adiga iyo habrihii habartaad guurstay iyo habrihii kaloo aagaaga ahaa iyo adiga iyo kole waxa warshad rooti baa ka shaqaysaa, xoolo badan ma haysatide, yaa aad maalintii $1000 iisoo diri lahaydeen, anna waxaan kuu ogaan lahaa inaan walaalkay tahay oo qof loo hiilin kara aad tahay, anigana waxqabad bay ii noqon lahayd. Laakiin anigu wixii waa ka noolahaa, hoteel baan ka deganahay haddeer, intaan bisha aan joogayna hoteelaan deganaa, laakiin waa u baahnaa qof garab istaaga, because maxaan kuugu hiilinaya anigu? Maxaan kuugu hiilinaya anigu? Nacsiyo nacs ku dhalo, maxaan kuugu hiilinayay? Haddaadan tolnimo kuugu hiilinayay, maalintaan kuu baahday inaad caawis xaqsan kuguma lahayn. Marka waxaa rabtaa inaan free kugu hiiliyo? No, free kuguma hiilinayo. Fataal baa tahay. Guriga aad ku jirtidna sariirta kuu taalla ma adaa gatay mise ninkii gurigaan ka tagaa gaday? Ya gabadha rubaa raqaayow, aad shalay mid soo midii hore social media aad kusoo gasho inaad kusoo caanbaxdaad rabtid. Midii labaad macmacaan bay samaysaayo, waxbay samaysaayo, waa gabar ganacsiyo rubaa raqaabaa ilaa tahay inaad shaqaysti ma rabtide. Shaqaan aadaa, shaqo xunoo rooti oo $5 lagu shaqeeyaa shaqaysta, xataa aan dhamayn $5 waxa lagu shaqeeyo. Soomaada garanin. Qabiil adeer, qabiil ma jiro. Laba jir baa walaal maahana, laba jidin baa walaalaa baa layiri. Maalintan joogay India ya oo aan garabka kaa waayey baan waxaan ballan ku qaaday inaan dib dambe kuugu helinin, inaan kaasoo horjeesta mooyaane. So waxba yaan qabiil madaxa la idiin gelin. Naagaha boholaha la baxay, boholaha caqli haddaad leedihiin, ya boholo intuu nin gabadh guursaday, bohol waxaa laga wadaa cambarkaagii baa bohol loo bixiyey. Adigu haddaad gabdhow sharaf leedihiin, ya bohol idinkoo Mukhtaar Cayle la saaran inaad bohol inta la dhaho nin bixiyey aad usoo qaadateen, intuu looga samaystay aada loogadii damiir la-aantiina soo saarateen. Horta dumar oo dhan baad ku ciyaarteen. Dhaaqooyinka bohol soo saartay waa dhaaqooyinkan kulligood waa kuwanaakan saaran, waa xoolo. Haa, doqonkan xunkaa hadday Malyuun Rooble tiri biriq biriq anaa bixiyey, Raggana biriq waa ka buuxaa. Mukhtaar hadduu biriq yahay, adinka inaad bahalkiina caydaan oo bohol u bixisaan maxaa idinku kalifay? Ma ii sheegi kartaan? Baraha bulshada because waa iska soo gasheen, waxaa usoo gasheen mataqaanaan. Ya maxaa arkayay daanjeexa ku haysa objection. Objection yaa ka barata hadalladaad ku hadashid? Alla maxaad waa baryay dhegaysatay? Xala maraan life kula jiray waxay tiri maxaad hadal aan leeyahay dhegaysatay? So yay ka barata? Anay ka barata. Objection yay ka barata? Conton war oo aan leeyahay bay ku hadashaa. Maamuliyuuna ma taageersana. So adiga iyo doqonkan waxaad kala heshaan idinka idinta anigu kuu helin maayo. Waxaan rabay inaan inta Hindiya ku geeyo, inta Hindiya ku geeyo inaad xoogaa doqon soo noqotid oo xoogaa degtid. Ilaa waa waalan tahay, doqon waalan iyo doqon deganna doqon degan baa la qaataay. Marka saasaan xala waxaan rabay inaan kuu sheego meelaad ku degi lahayd, because cirkaa maraysaa. Depression fee, stress fee, fee fakar fee, qooq fee. Nin waa kaa tegay, yes, caloosheediyaa banaanka taala, hooyo maydo ii yaala. Sow yaa maydo oolin oo yar calooshooda banaanka oolin. Maantaad i caayayseen kulligii oo dhan naagaha Soomaaliyeed qobraha bulshada ku jira, mayd baa ku yaala, bababa waxay og tahay male. Wiilkaagii oo dhintay xalaan waxaan weydiiyey wiilkayga horta meeye, wiilkaaga sooma dhiman bay tiri. Markaad dad caayaysid waxaa lasoo raadiyaa xaaladda runtaa baa lasoo raadiyaa, laakiin cay aan jambi la qabsado lahayn. Marka dad waalan weeye. Marka doqontaasu dad baa wata, tolkeedaa wata, laakiin doqonkan naagtii geesiyada ahayd oo kuwinka dahab ahayd, honon hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, bum odalba ben badana ben babartana balhal iska rifayaa. Kuu hiilinaysay baad garan weyda. Adigoo kale doqon inaad tahay qofka kuu hiiliya adeer weligaa yaalaha kilkishaasaa lagu haystaa. So laakiin maxaan ku yidhi inaan ku tijaabiyo, testigiina waa ku dhacda. Ka dabaalo, ka la dabaalo, la dabaalo habrahaaga Muhtaarow, habraha singalmaadarada ah ood guryahooda galaysid, la dabaalo, la dabaalo habrahaaga. Waana maamulyuna oo jooga magaalada Nairobi oo soo gudbinaya talantaaliga TikTok. Iguma arki maysaan qofkii rabay YouTube-kayga, Facebookayga, TikTokayga oo cajaladaha ah, Messengerka, Snapchatkayga, meelahaas oo dhan baad iga helaysaan. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.